Waayahay, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqti xaadirkan wuxuu joogaa Addis Ababa. Muuqaalada waa aragteen, soo dhoweynta ninkii Abiy Axmed ahaa oo airportka taagan, isgacan qaadka, waxa laga heshiinayo, waxa lagu wada hadlaayo, waxa laga wada hadlaayo, waxa miiska saaran, waxa luuqa ku jiro, waxa qarsoon, waxa banaanka yaalo, kulli waa arrimaha Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya waay. Soomaaliya badeeda iyo dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo wax aa laisku haystaa. Yani annaga hadda wax dan ah, interest ah, politically iyo sidoo kale, maxaa la dhihi, social economically aan Ethiopia ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Ethiopia ma ahan dal qani ah, ma ahan. Run ahaantii waa dal hadda warka ay soo saareen maalin dhexdaas qoladan humanitarianka iyo waxaas qaabilsan waxay ku sheegeen in ka badan 10 milyan oo carruur Ethiopian ah inaysan iskuulna aadin, si fiicanna wax u cunin. 10 milyan, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaa lagu sheegaa 15 milyan. Dal saas ah, gaajo ah, waayo horta waxa annaga u daba dhaqeeno, u ordeyno. Laba madaxweyneha jirto Afrikaana oo aad u ceebeysan. Xasan Sheekh gantaalkan aan ridayo kuma socdo, qalad yaa lii fahmay. Laba madaxweyne dadka arrimaha Africa aad oola socdo. Nin waxaa jiro la yidhaahdo Cyril Ramaphosa, waa madaxweynaha South Africa waay. Ninkaas dadka South Africaanka ah, Soomaalida South Africa deganna way yaqaanaan, waa la neceb yahay. Waxaa lagu neceb yahay meeshii tigid loo iska goostaa, waa sii socdaa, safaridiisa badan. Mar wuxuu joogaa Ingiriiska, boqortooyadu saas u dhudhunkanaa. Mar wuxuu joogaa, mar wuxuu aadaa Ruushka, BRICS soo daba ordaa. Adiga nin safar jecel waaye oo adduunkaas iska soo inta diyaarad uu saaran yahay, inta uu xafiiskiisa madaxtooyada ku jiro waxaa badan intuu diyaarad saaran yahay. Ninkaas waa Cyril Ramaphosa. South Africaanka qaatilay ka taagan yihiin: war joog dalka, war wax noo qabo, war arrimaha dhaqaalaha wax ka qabo, war horumarka. Saas ay tahay South Africa dalalka upfrontiga ku jirta ugu wanaagsan maanta Africa marka la fiiriyo. Saas ay tahay way cabaadayaan. Waxaan rabaa tusaale kale inaan idin soo qaato Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari waa madaxweynihii hore ee Nigeria. Haddaa BBC da iyo Aljazeera ila socotay, waa taqaanaa ninkaas waxyaabaha lagu haystay. Asagana wuxuu ahaa nin safar badan. Haddii caloosha laga qabto, caloosha haddii laga qabto aya mindhicirka xanuun, madax xanuun uu qabto, meeshuu aspirin uu u doonan lahaa Nigeriaanka, wuxuu aadaa Ingiriiska iyo Faransiiska, Yurub u ordaa. Asagana diyaarad kama degi jirin, waa sii socdaaley. Intay arkeen dhalinyaradii Nigeria ah, waxay bilaabeen kacdoon. Dadka xasuusto, dhalinyarada Nigeria aaday u mudaharaadeen, ninkaas qaatilka istaageen: war shidaalka wax ka qabo, war dhaqaalaha wax ka qabo. Muxamedu Buhari waaya, war kaalay, war joog dalka, war wax noo qabo. Nag waa laga kari waaye. Waa sii socdaale, waa soo socdaale. Markuu ka tegey, walaa neefa kasoo fuqday Nigeriaanki, neef aa kasoo fuqday. Hadda mid kale u yimid. Okay, tusaale kale, ninkii Faransiiska ahaa Macron, waa ogtihiin, waa tuu safar ku maray Addis Ababa bisha hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale Jabuuti u tegey. Laakiin ninkii masiibaa haysato Macron. Dadka la socdo, masiibaa haysato dalalka Francophoniga loo yaqaano Africa. Francophonie waa dalalka af Faransiiska ku hadlo waay. Dalalkaas wuu aflagaadeeyey 2 3 maalin, 4 maalin ka hor. Macron asagoo hadlaya wuxuu yidhi waa madaxda Africa ma noo way iloobeen kulaha inay noo mahad celiyaan ciidamada Faransiiska, shaqo fiican ay qabteen, argagixisa la dagaalameen. Hadalkan meelaa ula jeedaa, fahma dhalinyaro. Aniga waxaan rabaa idinka inaa waxaan isku dardartaan, 2 plus 2, 5 plus 2, wix isku dardara, xisaabta wixii idin soo baxay idin fahmaysin. Marka Macron wuxuu yidhi madaxda Africa waa noo mahad celin waayeen ciidamadeena, waxay la dagaalameen khawaarijta, argagixisa la dagaalameen, waa noo mahad celin waayeen. Waa loo soo jawaabay. Waxaa usoo jawaabay madaxweynahan dhalinyarada ah, da'yarta ah. Fiir ninkaasa ujeedaan, Sonko Allah, Sonko, Sonkihii reer Nairobi ma ahan, sonkihiina ma aha kii labiska badnahay, Sonko kool ahaa ee Nairobi ee governator marka ahaa dhib badan, kaas kama hadleyno. Soonkahaas da'da yar aa Senegal madaxweyne ka ah iyo ninkaas asagana u hadlay Chad. Ninka Macron ahaa waa la karbaashi. Waxaa la yidhi adiga iyo ciidankaada iyo nabad ilaalintaada iyo argixisada la dagaalamaadaada naga taga, ma idin rabno. Xoog iyo darbo iyo feer iyo jilibaa looga saaray dalal aad u fara badan, Niger, Chad, Senegal ay ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, wadamada inta badan Faransiis ku hadlo ee Africa.
Ninkii guumeystay ciidankiisa uu joogay xog iskaga saareen 2023-dii, 2024-tii, sanadkan 2025-tana dalal fara badan oo waxaa maqli doontaan safaaradaha Faransiiska iyo Maraykanka ilbaabada isugu laabi doona. Maxaa yeelay Africa qaarkeed indhehay kala fureen, way istaageen khiyaanada socoto, conspiracyga, culayska jiro, wixii oo dhan ay ogaadeen. Soomaaliya warkeyga wuxuu ku socdaa booqashada madaxweynaheena sharafta leh ee Addis Ababa. Etoobiya wax aanan jallaafo iyo dhibaato ahayn Soomaaliya uma heeso. I repeat, wallaahi bilah, Etoobiya iyo Abiy Axmed Soomaali kacday, awood leh, midowday, gacmaha isqabsatay, wallahi inaysan rabin, danna uma aha. Way og yihiin haddii qabyaaladan iyo qurunkan aa ka cararno, dalkeena shidaal loo qodo, aa kacno, aa midowno, ciidamo bad, ciidamo cir kulli aa yeelano, inay ayaga noqon doonaan shushuley khafiif waxba ahayn inay noqon doonaan, ayagaba og yihiin. Marka ilbiriqsi walba siriqaa nagu socoto. Madaxdeena way og tahay oo doqomo ma aha, laakiin madaxdeena waxay ka tahay nin yahow xafiiskan 2 sano kale le kuu dhimane, iska baashaal, iska baashaale ka tahay. Meeshaana qadiyad iyo waxaa laga hadlayaa ummadnimaa laga hadlayaa. La ilaaha illa wallahi, ciilka ahaayo. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada waxaan inay fahansan yihiin. Ah, wallahi billahi rajeynaya sida dhalinyaradaas da'yarta ah ee Senegal iyo Jad iyo dadkan maanta hogaaminayo oo kale inaan noqono oo kacno oo waxaan aan fahanno oo dadkan dulliga ah, siyaasiyiintan iyo qabyaaladiistayaashan iyo qurankan iyo oday dhaqameedyadan, waxaanoo dhan aysan dan noo ahayn. Haddaysan hadda kuu caddeen, I don't know wax kaloo la samayn karo si qaab lagugu sharxi karo si waxaan ay kugu caddaadaan. Dalkan wallaahi wax hadda fiiri, booqashadan Addis Ababa wax dan u ah Soomaaliya habeeratimi. Ethiopian goor horuna heystaa, ciidamadiisa nugu jiro, baddii wuu heshiiskeedii waaba diyaargarow, maraakiibta dhisideeda iyo wixii uu ku jiraa, hawshiisu iska sii wataa. Aniga marka maxaa hadda, maxaa aniga faa'iideyna? Bal adiga comment kusoo qor, maxaa Soomaaliya interest ah oo hadda meeshaas aniga noogu jiro?
Dad badan waxaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersan ficilka uu sameeyey ee ah inuu tago dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, welibana uu kula kulmo halkaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Abiy Axmed isaga ayaa dalbaday in uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana jiraan waxyaabo kale oo dheeraada oo gaf ku ah Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore dadku waxay ku dhaliilayeen in uu sheegay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, balse fikirkiisii maxaa isla durbadiiba bedelay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin qiira Jabaan ayay ahayd waxyaabihii amba hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee horey uu yidhi, balse hadda si deg dega ayuu isku bedelay oo qofkiiba ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkiina qiira Jabaan ayuu ku bedelay dareenkoodii, haddana waa uu kaga baxay.